Maxamuud Cabdilaahi Cali Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Khaatumo oo magaalada Hargeysa ku sugan, ayaa waxa uu booqasho ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku booqday dhaawacii labadii beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Buuhoodle. Islamarkaasina waxa uu halkaasi u soo dul joogsaday sariir sariir oo ay ku sugnaayeen dhaawacii laga keenay magaalada Buuhoodle. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Cali Ibraahim, markii uu safarkaasi uu ugu kuurgelayay xaaladda caafimaad ee dadkaasi ku waxyeeloobay dagaalkii labada beelood ee walaalaha ku dhex maray magaalada Buuhoodle uu soo dhammaystay, ayaa waxa uu si gaara ula hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News. Waxaanu ka warbixiyey safarkiisan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Sidoo kale waxa uu u duceeyey dhaawaca halkaasi yaalay, waxaanu Ilaahay uga baryey in uu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay natiijadii ka soo baxday wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland iyo 10kii qodob ee laga soo saaray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama aanu nahay dowladda Khaatumo, haddii Alla idmo, oo nagu hogaaminaya madaxweynuhu, waxa weeye waxaanu nahay dadkii dadkan wuxu qaban lahaa, u shaqayn lahaa. Ballanna waxaanu ku qaadnay inaanu meesh kastay joogno aanu kaga daba tagno, wax kastoy qabaanna aanu la qabno. Waxay nagaga go'an tahay inaanu dadkayaga iyo dalkayaga wax taro, wax u qabanno, annagoo ninna meella wax siyaasad la yidhaahna ay naga ahayn, ay naga tahay daacad, wada hadal, gobonnimo iyo wada shaqayn ka dhexaysa Khaatumo iyo dadkeeda. Waxaanu dhex taaganay waa cisbitaalka weynaa Hargeysa. Waxaanu soo booqanay waa dadkayagii iyo dadka ummadda ee muslimiinta ee walaalahaya ku nool. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta dhex taagannahay. Waa idin salaamayaa. Wax badan oo kale oo dee hadda aan idiin sheegnaana meeshan waa yaallaan. Micnuhu waxa weeye in aanu dadkayga dhex joogno kuna dhex jirro. Waad ku mahadsan tahay adeer. Wadahadal baa socda, wadahadalkaasoo hadda maraya Caynabo in lagu kulmo insha Allah, oo afar nin iyo afar nin waad maqasheen baan filayaa meesha ay marayso. Wixii dambe ee jirana dib baanu ka soo sheegaynaa, laakiin hadda hawshu waxay maraysaa in aanu fadhino meesha. Qofkii doonaya inuu ogaadana dee gariigar baanu waanu qancinaynaa. Wax allaala iyo wixii baahan la qanciyo waa soo dhawaynaynaa, wuxuu doona ha ahaado, tiitarkuu doona ha sito.
Maxamuud Cabdilaahi Ibraahim Cali, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalada iyagu alaaba ka dhaca deegaanada Buuhoodle, islamarkaasina soo noqnoqday. Waxaanu shacbiga magaalada Buuhoodle ugu baaqay in ay nabadda qaataan, islamarkaasina ay xasilooni ku noolaadaan.
Dee qofku haddaanu isyeelaynin indhihiisaa macallinu ahaa. Wixii ka dhacay Buuhoodle waa arkayseen, sida loo dejiyey waa arkayseen, sida labada beelood ee walaalaha ah ee aanu ku faanaynaa ay iyagu u dhammaysteen. Aanu ku sheegaynaa inaanu ahayn goobjoog, inaanu ahayn dadkii dejinayey. Alxamdulilah, Ilaahayna u fuday, wax dib soo noqonaysanaa jirin.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.